الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، وقيبتي لباد محاضرتي عن مقع uga dhignay muujibaatu ikhtilaafi fatwa alcaalim. Laba mulaxado baan doonaya insha Allah iyada inaan baraarujiyo. Midda koowaad, maqsuudku ma aha muxaadaradan cid gooniya iyo jiho gooniya loolama jeedo, laakiin cudur iyo aafo jirta daaweynteeda waay. Ilaa waqtina iska jir, Soomaalida keliya khaas kuma aha, xataa culimmada caalamulislaamiya waaweyn baa sidaasoo kale loo haystaayo. Muxuu ahay, waxaan garanayaa kitaab laga qoray Sheekh Albani caleyh raxmatullah, axaadiistii uu xukumay oo aada u fara badan ayaa nin baa waxoogaa axaadiista ka soo saaray oo uu markaa u arkaya isagu inuu iska hor imaanayo xukumka uu sheekhu ka gaadhay, saxiix, daciif, Xasan. Markaasuu wuxuu qoray kitaab uu ku magacaabay Tanaaqudaat Alalbani, Tanaaqudaat Alalbani. Xaqiiqadeeda marka la fiiriyana ama waa taraajucaad, sida mar dambe uu kitaab laba mujallada ku soo baxay, ama waxaa laga yaabaa inuu isagu fahamka xumeeyey. Sidoo kale Sheekh Ibn Baas caleyh raxmatullah rag afkaartiisa iyo sheekh ikhtiyaaraadkiisu ay cajab gelin waayeen baa iyagana u geystay aflagaadooyin fara badan iyo xadgudub badan u geystay. Marka culimmada caalamulislaami iyo kuwa Soomaalidaba mushkila haysata waay. Mushkiladaasi laba qolay ka socotaa intaan aniga arkay qaalibka. Labadabana waxaa mideeya waxaa la yidhaahdo ghuluwiga. Qolo waxaa la yidhahdaa ghullaat fi takfiir, qolona waxaa la yidhahdaa ghullaat fi tabdiic. Marka la soo ururiyana waxay isku noqdaan ghullaat fii baabi alasmaa waalaxkaam, waa baabkaan idiin sheegay. Qolona waxay ku fududaadeen inay dadka mukhaalifkooda khilaafsan iyagoon dawaabidii shareecada fiirinin inay iska xukumaan oo yidhahdaan mubtadic baa tahay, kadibna axkaamtii mubtadicada inay ku dureeriyaan. Arrintaas oo dawaabiddeedii sharciga ahaa ayna ilaalinin. Qolona waa qoladan ghullaat fi takfiir la yidhaahdo, dadka durba si fudud isaga gaalaysiiya iyagoon dawaabidii shareecada ay ugu talagashay arrintaa iyadaa aan ilaalinin. Labadaa qolaa inta badan caan ku ah arrintan ku saabsan in culimmada inta wax la googooyo wax laysu ururiyo kadibna la aflagaadeeyo. Qodobka kale iyadana mulaaxadada mudane wax weeyaan axkaamta inta badan aan ka hadlayno ee aan tusaalayaasha u keenayn. Maalan nin baa kuu yimid, sidaasuu yidhi, sheekh saasuu kaga jawaabay, muxuu ahay, haddana saasay noqotay. Waa tusaalayaal ee kama turjumahayaan iyaguna ee ra'yiga aniga shakhsiyan aan ka qabo masalada iyada. Waa mihaaliyaal aan soo qaadanayno, laakiin kama hadlayo mas'aladaasi waa sidaasi saasaan ka qabaa iyo sidaa kama qabo masaa'isha tusaalayaasha ku imaanaya. Baabkaana hadda uguma talagelin, lakin waxaan ugu talagalay qaacidada marka la dejiyay inay tusaalayaal u noqoto macnaha. Hadday saasi dhacdo saa u jawaabo, haddana saa noqoto, sidaas wey macnaha. Iyadana inaan loo qaadanin masaa'isha meesha ku imaanaysa in ay tahay qaab yani fatwo aan bixinayn oo kale maaha. Intaa kadib xalay waxaynu maraynay, waxaynu u qaybinay ninka culimmada ah oo fatwadiisa iyo mowqifkiisu kala bedelmay oo laba mowqif ama ka badanba ka yeeshay arrin. Laba arrimood waxaan u qaybinay laba xaalo. Xaaladda koowaad waxaynu nidhi sheekha labadiisa mowqif iyo labada fatwo iskama hor imaanayaan ee laba xaaladoodoo kala duwan bay ku saabsan yihiin. Mid walbana jawaabta uu ka bixiyey baa munaasib ku ah. Daahirkana inay isu egyihiin bay adiga kuula muuqanaysaa, laakiin isku mid ma ah oo xaqiiqadoodii xayfiyaad bay ku kala duwan yihiin, saamayn ku yeelanaysa, xukumka ku yeelanaysa. Adiga laakiin fahamka kula qalloocday oo waxaad u qaadatay inay isku mid yihiin, loona baahnaa hal fatwo in laga bixiyo.
Sidaana inaysan ahayn oo sida sheekhu u dhigay ay tahay ayaa saxa. Mushkiladu marka fahamkaagay ka socota. Qayb way qaybtaas hore way qaybtaasaan marka ku dhex jirnay. Waxaa inooga laaban wax yar aan dhammaystiro, kadibna aynu xaaladda labaad u gudubno. Waxaa dhici karta sidoo kale oo iyadana halkaa ku imaanaysa in ninka sheekha ah ama ninka culimmada ah ee fatwadiisa ama mowqifkiisu uu iskhilaafay inay keenayso waxa la yidhaahdo ikhtilaafu alcawaa'idi waalacraaf. Waxaa jira masaa'isha shareecada qaar ka mid ah oo salka ku haya ama ku saabsan waxa la yidhaahdo caadaadka iyo cawaa'idda. Caadaadku waa dhaqanka bini aadamka ee isbeddelaya. Shareecadu xad go'an uma samaynin, laakiin waxay ku talagashay mar kasta oo caadadiiyo dhaqanku isbeddelo oo mujtamaca uu isbeddelo inay isla beddesho. Masaa'isha la yidhaahdo yacni waxa weeyaan ay ku imaanayso qaacidada la yidhaahdo alcaadatu muxakama, yacni caadaadka bini aadamka iyo noloshiisa isbeddelaysa masaa'il ku xidhan baa jira. Masaa'isha noocaasoo kale ah mar kastoy caadadu isbeddesho waa inay fatwadu isbeddesho. Haddii ay hal mar wada tahay oo laba meeloodoo kala gedisan laakiin hal waqti ah caadadu u kala beddelan tahayna waa inay fatwadu kala beddelnaato. Waxaa laga yaabaa marka inuu ninka caalimka ah fatwadan uu ka leeyahay mujtamac mucayana iyo caadadiisa, fatwo kalena uu ka leeyahay mujtamac kale oo caadadiisu ka duwan tahay kii hore. Laba meelood bay markaa ku kala saabsan tahay, adigana waxa laga yabaa inaad u qaadato inay hal meel ku saabsan tahay. Waa midda uu leeyahay alimaam Ibnul Qayyim caleyh raxmat ullah: waman afta annaasa bimujaradi almanquuli fi lkutub cala ikhtilaafi curfihim wa cawaa'idihim wa asminatihim wa amkinatihim wa axwaalihim wa qaraa'ini axwaalihim faqad dalla wa adal, wa kanat jinaayatuhu cala addiini acdam min jinaayati man tababa annaasa kullahum cala ikhtilaafi bilaadihim wa cawaa'idihim wa asminatihim wa tabaa'icihim bima fi kitaabin min kutubi altib cala abdaanihim. Bal hada altabiibu aljaahil wa hada almufti aljaahil adaru cala adyaani annaasi wa abdaanihim, wallahu almustacaan. Ibnuqayim wuxuu yidhi ruuxii dadka u fatwooda wixii uun kutubta ku qoraa, kutubta fiqiga ee culimmadu qoreen wixii ku qornaabuu dadka u fatwoodaa, intaasuu taagan yahay. Ayagoo dadka caadadoodii iyo curfigoodu kala duwan yahay, zamankii kala duwan yahay, makaankii meeshay ku noolaayeen kala duwanta, xaaladahoodu kala duwan yihiin, qaraa'inta xaaladahooda ku tusaysa ay kala duwan tahay waxa ku wareegsan, ayadoo taasoo dhan ay jirto, ninka hal kitaabun waxa ku qoran dadka u fatwoonaya oo dadkao dhan uun hal fatwo wada siinaya kitaabkan ay ugu qoran tahay, wuxuu leeyahay ninkaasi faqad dalla, waa lumay, wa adalla, dadkana waa lumiyey. Dhibaatada uu diinta u geysanayana waxay ka weyn tahay dhibaatada uu u geysan karo nin dhakhtar iska dhigay oo dadkii oo bilaaday ka imaanayaan kala duwanta, caadadoodu kala duwanta, wakhtigay joogaan kala duwan yihiin, dabeecadoodu kala duwanta, cudurrada haya kala duwan yihiin, ayuu wuxuu ku daaweynayaa hal kitaab wax ku qoran. Hal buugoo caafimaad buu haystaa, daawo unbaa ku qoran, halkaa daawuu dadka u wada qoraa. Dhibka uu jidhka bini aadamka u geysanayo waxaa ka daran wadaadkaas dadka caadaadkooda iyo curfigoodoo kala duwan haddana hal fatwo wada siinahay. Kaasi dhibaataduu diinta u geysanayaa ka badan ninkaa dhakhtar iska yeelkaa dhibaatadu dadka jidhkooda iyo caafimaadkooda u geysanaya. Muxuu ka wadaa? Bimacnaa waxa waaye, ninka dhakhtarka markaad u tagto wuxuu u baahan yahay inuu ku warsado, soo ma? Xageed ka timid? Xanuun baa haya, waan qandhada. Xageed ka timid? Meel heblaan ka imid. Waa inuu garto seed u xanuunsataa, see laguu qabtaa. Cudurkii markuu tuhumo waa inuu su'aalo isaga kusii weydiiyo, saa ma laguu qabtaa, sidaa ma laguu qabtaa, sida Xaaladaada waa inuu ka baaraandego. Markaa kadib xanuunka aad sheeganayso waa inuu hadduu baadhis u baahan yahay baadho, dhiigga qaado, ee saxarada qaado, kaadida qaado, maalan muxuu ahaaye x-ray kuu diro. Waa inuu ka baaraandego xanuunkaaga, markaa kadib uu ogaado daawada munaasibka ku ah. Sidaas maaha. Nin meeshanoo xariifa waxaa jira isaga meel u furanta, ruuxii u yimaadaba xaggee ku haya, xaggee lagaa haya, waan qufacaa, khalaas kiniini wuxuu u qoraa qufacaa, ambashiliin buu u qoraa. Ku kalea u yimaada wuxuu yidhahdaa aniga lugtaa layga haya, ambashiliin buu u qoraa. Ku kalea u yimaada wuxuu yidhaahdaa, wuxuu yidhi aniga muxuu ahaayey dhibaato kale ay haysto meelka psychologiyan yuu u jiran yahay, wuxuu u qoraa bashiliin buu u qoraa. Ruux kastoo u yimaada hal daawo u wada qoraa. Ya dhakhtarkaasoo dadkii ma kharribin. Waxaa la mida wadaadka dadkiiyo caadadoodu iyo dhaqankoodu kala duwan yahay, haddana hal fatwo wada siinaya. Xagay ku qoran tahay? Minhaajkay ku qoran tahay sheekh, aduu ka leef waa kan warde ha ku qoraatee. Xaaladdan dadka haystaay tii minhaajka ku taallay ma tahay? Ruuxan kuu yimid ilaan minhaajku isagu akhrin maayo, adaa minhaajka ku dabaqahaye, xaaladiisiiyo minhaajka waxa ku yaalla ma iswaafaqsan tahay? Waa in caadaadka iyo curfiga marka kala bedelan waa inay fatwadu raacdo. Mujtamac caadadiiyo ka kale ka duwan fatwadu way kala bedelnaanaysa. Sidaa inay ninka caalimkaa fatwadiisu u kala bedelan tahayna waa dhici karta, adiguse ay mid kuu tahay. Wuxuu leeyahay alimaamu alqaraafi caleyh raxmatullah, isagana isagoo masaladaa ka hadlay, ina ijra'a alaxkaam alatii madrakuha alcawaa'idu maca tagayuri tilka alcawaa'idi khilaafu alijmac wa jahaalatun fi ddiin buuri. Caadaadkii oo kala bedelan waa masaa'isha yacni ku salaysan caadada, acraafta iyo caadaadka, masaa'il noocaasaa jirta. Masaa'ishaasi iyadoo caadaadka kala bedelan yihiin in uun hal axkaama lagu dureeriyo, wuxuu leeyahay waa ijmaaca way khilaafsan tahay, waxayna kutusaysaa jaahilnimo ruuxaas inuu diinta jaahil ka yahay. Ayib, bal kulu ma huwa fi shariicati yatabicu alcawaa'ida yatagayaru alxukmu fiihi cinda tagayuri alcaadati ila ma taqtadiihi alcaadatu almutajadida. Caadadan isbedeshay tan cusubee soo korodhay waa inay xukunkeeda qaadato, tii horena waa inay xukunkeedii goonidaa leedahay. Sidaas weyaan macnaha. Waxay ku fadhidaa masalada la yidhaahdo ama qaacidada la yidhaahdo laa yunkaru tagayuru alaxkaam bitagayuri azamaan. Ayib, zamaanka iyo axwaashu isbeddelkoodu wax ma keeno. Waxaan dhihi lahaa zamanka iyo makaanka, laakiin inta badan waxaa loo itlaaqaa yacni xawaadistii isbedelaysay baa iyaga dhexdooda dhacaya, ama makaankii bay dhacaysaa ama zamankii bay dhacaysaa, laakiin zamanku isaga wax ma bedelo xaqiiqadiisa. Saas way macnaha. Marka qaacidadaasi waxay farac ka tahay qaacidada caamka ah ee shanta qawaacid ee waaweyn ka mid ee alcaadatu muxakama la yidhahdo bay farac ka tahay, waa qawaacid alfarciya. Yani laa yunkaru tagayuru alaxkaam bitagayuri azamaan, waa axkaamta ku tacalluqsan cawaa'idda iyo caadaadka isbedelaya macnaha. Ayib, mihaal haddaynu tusaale soo qaadanno, masaa-isha halkaa ku timaadda waxaa ka mid ood fahmi kartaan, haweeney baa ku timid, waxay ku tidhi aniga markii lay guurinayey meher la iima magacaabin, wax meher ah oo la ii sheegay ma jiro, waa un way la guuriyey. Gabadhaa meherkeedii aan la magacaabin markii la meherin la guurinayey, waxaa loo raadinayaa marka la rabo in la xadido meherkeeda wax la yidhahdo mehrulmithli. Mehrulmithligu marka waxay u noqonaysaa meeshii iyo dadkii iyo gabdhihii iyada la midka ahaa ee halkaasi maxaa lagu meheriyaa, si aad u qadartood u qiyaasta gabadhan meher meeqay leedahay. Ayadu waxay leedahay aniga sheekh waxaan rabaa $5,000. Wadaadkeediina wuxuu leeyahay sheekh 4 qaalmood baan ku meheriyey, yaan siinahaya. Kala saar marka xaggeedu noqonaysaa? Meeshanaa lagaaga yimi, north easternaa lagaaga yimi. Markaasaad waxaad tidhi 4 qaalmood oo lo ah baad leedahay. Mid kalaa waqooyi kaaga timid, sidii bay kuu sheegatay. Markaasaa waxaad tidhi $2,000 wey meherkaagu. Waad isfiirfiiriseenoo markaasaad tidhi war sheekhu ma waashay, sebaad gabarna 4 qaalmood oo lo ah u tidhi, midna aad $2,000 u tidhi.
Ya maxay ku salaysan tahay? Ya taana curfigeediiyo caadadeedaa waxay tahay meeshaa in lagu meheriyo 2000. Tanna curfigeediiyo caadadeedaa waxay tahay in lagu meheriyo gabdhaha meeqa? 4 qaalmood oo loo ah. Jaahilkii caamaygaa marka wuxuu leeyahay wadaadkani waaba wareersan yaho, dadkii xeer jajab buu ku wadaaba, la jeefiyaaba bannaan, tanna saanuu yidhi, tanna saasuu yidhi. Maxay fatwadu isu khilaaftay? Waxay isu khilaaftay leanna curfigaa kala beddelaan. Masaladuna waa masale curfiga ku xidhan waaya, curfiga isbeddelkiisa ku xidhan waaya. Reer baa kuu yimid, waxaa lagu yidhi sheekh, islaanta waxay rabtaa in biilkeeda maalinta ay qaadanayso loo xadido. Qaadi baa tahay, reer is haystaa kuu yimid, waxay ku dhaheen sheekh annaga biilkii baan isku haysanaa. Gabadhuna waxay leedahay, xaaskuna waxay leedahay $3,000, 3,000 oo shilin baan rabaa maalinkii. Aniguna waxaan leeyahay 1,000 baan ku siinaya. Maxay tahay waxaad ka hadlayso? Qaali baa tahay, maxaad samaynaya? Aayad qur'aana heli maysid oo dhahaysa biilku maalintii waa intaa. Ya xadiisna heli maysid ku dhahaya biilku maalintii waa intaa. Kutubtii fiqiga haddaad aadana wakhtiyo hore bay ka hadlahayaan. Adi maxaa samaynaya marka? Qaali baa tahay, waa inaad warsato. Waryayow dhaqaalahaagu intee tahay? Ma dadka hoosaa tahay? Ma kuwa dhaxaa tahay? Ma taajir weyn baa tahay? Warkiisu markuu kuu soo baxo waa inaad aaddo marka meesha uu galay, dabaqada uu galay, meeqay maalinkii bixiyaan? 2,000 bay bixiyaan. Adeer 2,000 gabadha sii, warka jooji. War sheekh ma bixin karo, hooseeda u bixin karin, dhexdhexaad baa batay, xoola waa haysataa. Xukun markaa dusha ka saar, weligiiba ha nagnagleeyo, soo ma? Ayib, curfigaa markaa Nairobi baad joogtaa, qolo qalaa kuu timid oo Muqdisho ka timid, masaladii lafteedii waay, xaggaasaad baadhay, markaasaa waxaa kuu soo baxday in 1,000 shilin oo Kenya ah maalinkii Muqdisho lagu bixiyo wax u dhigma. Qoladaana waxaad u xukuntay biilkiinu waa 1,000 shilin, Nairobina waxaad ugu xukuntay biilku waa 2,000. Oo wadaad waad wareersan tahay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa way curfigaa kala bedelaan, soo maalit? Labadan hadda waa isku dhaqaalo ogow, waa laba ninoo isku dabaqada dhexe ku wada jira, laakiin maxaa kala duwan? Reerku meeshuu degan yahay, biilkay qaataan baa kala duwan, duruuftaa kala bedelan, caadadaa kala bedelan. Wabitaali waa inaad kala beddesho fatwadaada. Soo saas maa? Fatwadu waa inay kala bedelaato. Haddaa uun tii Nairobi ku waddo ama tii muxuu ahaayey aad Muqdisho ku waddahay, adeer waxaa tahay dhakhtarkii halka daawo dadku ku wada daaweynahay. Sidaas daraaddeed waxaa dhici karta fatwadan aad wadaadka ku haysateed leedahay war maad mid ka dhigtid in ay curfigii caadadu kala bedelay baa dhici karaysa, adiguna fahamkeedu kaa maqan yahay. Ayib, waxaa dhici karaysaa inay fatwadu iskhilaafto, inay keentay baa dhici karta waxa la yidhaahdo daruuradu. Oo waxaa jira laba xaalaa kala jira, xaalat alikhtiyaar iyo xaalat alidiraar. Mar ruuxu khiyaar buu leeyahay, ma qasbana, marna duruuf baa hayso, daruura haysa. Axkaamta daruuraadku iyo xaaladda daruuraadka axkaamteedu waa ka duwan tahay axkaamta xaaladda ikhtiyaarka. Ruux naf hayso bakhti waa cuni karaa, ruuxii aan nafi hayninna bakhtigu xaaraan buu ka yahay. Fatwadu waa inay isbeddesho. Dad daruura haysa waa in loo oggolaado, midna daruura ma hayso waa inaan loo oggolaanin. Fatwadu inay kala beddelayso, yani waxa weeye xaalatu daruura iyo xaalatu likhtiyaar inay ku kala salaysan tahayna waa dhici kartaa, oy saa u kala bedelnaato, markaana waxa weeye wax iska hor imaanaya ayaduna ma aha. Sidoo kale waxaa dhici karaysa isbeddelka fatwadu inay kala bedelnaato keenaysa inay tahay tagayuru alwasfi aw alismi aw alcilla. Xukum kastoo axkaamta shareecada ka mida haalibka wuxuu leeyahay cillo uu ku xidhan yahay, sifo uu daba socdaa jira, sifo uu raacsan yahay. Haddii sifadii meesha laga helo xukunkii waa raacaya, waa imaanaya. Hadday sifadii meesha ka baxdana xukumkiina waa isbedelaya, waa raacaya. Waxaa dhici karta marka inay taasi keentaa dhici karaysa. Oo maalan, leanna waxaa la yidhahdaa alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman.
Xukumku mar walba wuxuu la wareegaysanayaa oo la soconayaa cilladiisa. Meeshii cilladii laga waayo xukunkiina la waayo, waa isbedelaya, xukun kale ay qaadanaysa. Meeshii cilladii laga helana xukumkii waa in la helo. Ayib, mihaal maalan khamrada markay khamro tahay oo ay ku jirto maaddadii wax sarqaaminaysa waa xaaraam. Waxay doonay ha ka samaysnaato, ama qamandi ha laga sameeyo, ama galley ha laga sameeyo, ama cinab ha laga sameeyo, ama maaddo kale ha ka samaysno. Mar haddii wax wareerin waalayso oo sarqaaminayso, adeer waa xaaraan, waa khamradii shareecadu sheegtay. Ayib, khamradii inta la dhigay baa waxaa ka baaba'day maaddadii wax sarqaaminaysaa ka baaba'day, cabbitaan caadiyay noqotay. Marka waa bannaan tahay, khal baa la dhahaa, waa la isticmaali markaasoo raashinkaa lagu iidaamanoo waa la cabbi oo war khamro wey, war khamro mehe, waxay khamro ahayd markii ay ku jirtay maaddada wax sarqaaminaysa. Cilladaasi intay meesha ku jirto waa xaaraan, soo ma? Cilladii way baxday oo meeshay ka baxdo, maaddadii way ka baaba'day, khal buu noqonayaayo xukun kaluu qaadanayaa, waa xalaal. Leanna wasfigii baa isbedelay, cilladii baa isbeddeshay. Mas'aladani marka waxaa laga yaaba fatwada caalimku waxa laga yaaba inay ku saabsan tahay marna cilladii buu helay markaasuu xukumay, marna cilladii buu ka waayey markaasuu xukum kala siiyey. Adigana waxaad moodaysaa inay isku mid yihiin. Ayib, waxaa la mid noqon karaya waxa loo yaqaano masaa'isha ku hoos yimaada waxa la yidhaahdo istixaalada ku yimaada. Alistixaala waxaa la yidhaahdaa inqilaabu shayi min xaqiiqatin ilaa xaqiiqatin ukhra, shaygii xaqiiqadiisii inuuba isbedelo oo xaqiiqo kale noqo, cayntii inay xaqiiqadeedii xukumku saarnaa inay iska beddesho wax kale noqoto, xukum kaley markaa qaadanaysa. Maalan tusaale waxaa u noqon karaya xaarka saxarada bini aadamka haddii la gubo oy dambas noqoto, ma nijaasa? Dambas baa halkan yaalla, laakiin dambaskani saxaro gubatay buu ka soo jeedaa, ma nijaasa? Maya, nijaasa maaha. Oo maxaa sheekh xaar bayba ka soo jeedaa ise wax kaa yidhi? Sababtu waxa weeyaan markan waa dambas, cayntii hore xaqiiqadeeda ee xukunka nijaasadu saarnaa urkeediina waa isbedelay, midabkeediina waa isbedelay, dhadhankiina waa isbedelay, wax kalaa hadda meesha yaalla. Soo saas ma oo la dhaho magacana dambas baa la dhahaa, urkuna urkii ma ah, midabkuna midabkii ma ah. Ma waxaad dhihi uun waxay ahaan jirtay, waxay ahayd, ma soconayso. Saas daraaddeed waxaad dhihi dambaskanna waa daahir, markuu saxarada ahaana hee waa nijaaso, soo ma? Leanna wasfigii yaa meesha ka baxay, cilladii baa isbeddeshay, soo maaret? Mihaal kaba dhowba u imow, biyahan hadda aadamuhu cabbo qaar badanoo ka mid ah waxay ka yimaadaan biyaha musqulaha iyo siwajka bulaacadda biyaheeda baa inta meel lagu uruuriyo baa dib loo hagaajiyaa, mawaad baa lagu darayaa, waa la filtaraarinahayaa, qashinkii baa laga saarahayaa, dib baa loo sifaynayaa, ayagoo sifaysan baa dib waxaa loo soo gelinayaa tuubooyinka, markaasaan cabbaynaa. Ma taqaanaa asarfu sixi baa la yidhahdaa. Sarfu sixi waa masaa'il ay culimmadu hadda aada uga doodeen majmaculfiqhiga iyo keyrkiiba. War biyahani waa biyihii shalay aan ku istijaysanay aafada qabay ee saxarada iyo kaayida watay, haddana iyagii unbaa noo soo galay tuubada, see wax u yaalla? Ma nijaasa? Maya, waa isbedeleen, istixaala ku dhacday, istixaala. Shalay kuwii meesha maray waxay ahaayeen wax urahaya oo nijaaso leh oo saxaro leh, laakiin wixii oo dhan waa isbedeleen, waxay sifo wateen oo dhan waa iska bedeleen, sifo kaley hadda wataan. Saas daraaddeed xukumkii waa isbedelayaa, soo maaragti? Leanna wasfigii xukumkii hore ku xidhnaa ayaa isbedelay. Marka adigana waxaad moodaya inay hal masale isla tahay.
Sababta keenaysa ikhtilaafka fatwada cilladaa iyo wasfigaa iyo magicii oo isbedelay inuu yahayna waa dhici kartaa oo wadaadku gar leeyahay, laakiin adugu aad ka gardaran tahay ood fahmi weyda. Intaasoo dhan waxaan ku gabagabaynaynaa marka xaaladahaas waa fara badan yihin, laakiin tusaaleyaalun baan hadda idiin soo qaaday ilaa muxaadaradeennii xalay ilaa hadda intaan wadno. Waa xaaladda labada fatwoba waa saxsan yihiin, mid walba meesheedii bay taallaa oo sax ah, laakiin aafadu waa adiga fahamkaaga oo si khalada u fahmay. Tusaalayaasheedii xilligii saxaabada ridwaanullaahi calayhim oo fahamku qaar ka mida waxoogaa la qalloocday, a'immadii kulli taa iyadaa waa. Halkaa markaa qaybtaa iyada ah khaladku wuxuu ka socdaa ruuxa dhegaysanaya, ruuxa maqlaya, ruuxa muxuu ahaayey yaa markaa fahamkii khaladku ka socdaa. Waana dhici kartaayo, waa kaa hadda ka hor uu yidhi muxuu ahaay ninkii shaacirka ahaa, wa kam min caa'ibin qawlan saxiixan wa aafatuhu min alfahmi asaqiimi. Waxaa badan ruux dhaleecaynahaya yaa hadal saxa, hadal saxa buu dhaleecaynahayaa oo eedaynayaa oo dul taagan yahay oo la dagaalamaya, aafadiisuna waa fahamkiisaa jiran, fahamkaa ka jiraday. Nin kale waa kii lahaa alxaqu yunkiruhu aljahuulu liannahu cadima altasawura fiihi waltasdiiqa fahuwa alcaduwu likuli ma huwa jaahilun faida tasawara yacuudu sadiiqa. Xaqa ruuxaan aqoontiisa lahayn waa inkiraa, sababtuna waxay tahay shayga suuraysigiisii iyo rumayntiisii buu waayey. Cadow marka wuxuu u yahay wuxuu jaahil ka noqday. Hadduu tasawuroo si saxa u fahmo markaa kadib saaxiib buu noqonba. Soomada arkin qaar badanoo dagaalsanoo yani orodkii iyo suxulduubku ka dhammaaday oo mar dambe intuu masalada ku baraarugo isagoo ordaya imaanayo, sheekh waa ku xantay, raalli ahow, yaa sheekh iska kay saamaxa, oo maxaa dhacay, waa horaan kugu tuntay, waa kugu xadgudbay, masale aad si uu tiri baan si khalada u fahmay, waa xadgudbay, iska kay saamaxa. Waaba mid midka ilaahay khayrka waafajiya waay, waa soo noqonaya. Sababt maxay tahay? Mar dambuu ku baraarugay isaga inay wax ka khaldanaayeen. Marka taasi waa in badan halkaasay ku imaanaysaayo, eedda ma laha ninka culimmada ah oo khaladna ma leh, laakiin ruuxa fahamku la khaldamay. Xaaladda waa xaaladdii hore waay. Xaaladda labaad waa in labada fatwo iyo labada mowqif ee ninka culimmada ka yimid in ay iska hor imaanayaan. Ya labadii hore waxaan nidhi iskama hor imaanayan sooma xaaladdii hore waa inay iska hor imaanayaan ficlan oo si toosa isu khilaafsan yihiin oo ay tanaafi samaynayaan. Hal arrin ah oo aan laba noqon karin yuu laba xugum ka sheegay, yuu laba xugum ama laba fatwo ka soo saaray, waa hal shay. Ya hal mar baa wuxuu yidhi hilibka geelu weysada waa jabiyaa, mar dambuu haddana wuxuu yidhi ma jabiyo. Adeer laba hilib geel ma jiraan, hilib geel waa unu hal mid eh, mana kala bedelnaan karee. Fatwadani hal meel bay ku saabsan tahay, xayfiyaad kala gedisanna ma leh. Sidaas daraaddeed waa fatwo iska hor imaanayso, isjebinaysa markaa. Soo ma xaaladdii horeoo kale maaha, waa xaalad kale. Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Maxaa keena wey xaaladdaa dambe marka ninka culimada inuu hadalkiisu iska hor yimaado, mawaaqiftiisu iska hor timaado, fataawidiisu iska hor timaado? Ya maxaa keena? Ma dhici kartaa horta? Way dhici kartaa. Maxaa keena? Xaalado dhowraa keena. Midda koobaadi waxa weeyaan waxaa keena altatawur alcilmi waalcaqli. Ninka culimmada ah aadam bini aadam waaye, mar walba oo uu sii noolaado cimrigu la raago, caqligiisa waa kordhaya, cilmigiisuna waa kordhaya. Kororkaas iyo kobacaasi ku dhacay caqligiisa iyo cilmigiisana saamayn wuxuu ku yeelanayaa fataawidiisii iyo mawaaqiftiisii buu saamaynaya. Saas daraaddeed la yaabi maysid shalay mowqif buu joogay, maantana mowqif buu joogaa, leanna isbeddelkan waxaa keenay waxbaa u kordhay, waxbaa u kordhay min khilaal macluumaad uu arkay, akhriyey, min khilaal nusuus buu helay adila uusan haynin, min khilaal maalan waaqicii siduu u akhriyey baa la qumanaan waayey, wahaakadaa caqli baa u kordhay ama cilmi baa u kordhay.
Waa suuroobi kartaa, taa way imaan kartaa. Marka caqligu ruuxu yacni kobaca caqligiisa iyo garaadkiisa kobaciisu cilmiguu saamayn ku leeyahay. Saas way macnaha. Saas daraaddeed saaxibu tajaarib, ruuxa waaye aragga ah ee caqligiisu kobcay iyo ruuxa caqligiisu yaryahayo shaabka ah, marar fara badan qadaayaadka cilaajintooda isku mid kama noqdaan. Mujaribka salilmujarib waay ya waman jaraba mila tajribati carafa mila macrifati buu ninka dhihi jiray, muxuu ahay, Fakhruraasi miyu ah. Yacni ninkii sidaan anigu wax u tijaabiyey u soo tijaabiyey, sidaan wax u gartay yuu u garan buuri. Saas daraaddeed baa culimadu waxay dhihi jireen ruuxa inuu caqligiisa iyo cilmigiisa, caqligiisu weyn yahay iyo inuu cilmigiisu weyn yahay, kee roon bay isweydiiyaan. Waa caqli badan yahay oo aqoontiisa caqligaa ka badan, caqligiisa ayaa sarreeya. Midna waa aqoon badan yahay laakiin waa caqli yar yahay. Kee roon? Ya ninka caqliga weyn baa roon. Maxaa yeelay cilmiga caqliga yaraanta helay waa kula buubahaya. Ilaan cilmigu wax lagu miisaamu baahanya, sooma? Haddii aad aqoon badan yeelato laakiin caqligaagu yar yahay, haddii cilmigii meelaan loo baahnayn baad gelin oo meelaan saxsanayn baad ku cubi oo adigiibaa isku gubi oo ummaddii baad ku gubi, leanna caqligaagaa yar. Saas daraaddeed baa a'immada salafka ridwanullahi caleyh taraajimta waxyaalahay ninka markay u turjumahayaan waxyaalaha lagu duri jira waxaa ka mid a waxay dhihi jireen caqluhu ha cilmuhu acdamu min caqlihi. Waa tacni, cilmigiisaa ka weyn caqligiisa. Ibnulqayimna masalada wuxuu ka leeyahay hadal aad u qiimo badan. Meeshaa hadda ma joogne, aan ka soo noqdo. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa kullamaa ninka culimmada ay wax u kordhaan oo cilmi u kordho, waxay saamayn kartaa isbeddel ku yimaada mowqifkiisa. Waxaan hadda ka hor xusuusnahay waxaa la weydiiyey maalin Sheekh Salmaan, muxuu ahay, Salmaan Cawda ayaa maalin muqaabalo oo telefishin ayuu fadhiyay. Nin baa marka warsanahay, wuxuu ka warsanahayay oo ka hadlahayay mawduuc la yidhaahdo Salmaan bayna alyowm waalams, waa kii haddaan ka hadlay. Markaasuu wuxuu ku yidhi qabla 20 sana Salmaankii jiray iyo Salmaanka maanta iyo hor fadhiya maxaa u dhexeeyuu ku yidhi. Yacni mawaaqiftaadii waa isbedeleen waay. Markaasuu wuxuu ku yidhi 20-kaa sano soo caqli iyo cilmi iima kordhaynin. Haa, ayib, 20 sano cilmigii iyo caqligii ii kordhahay, haddaan aynan 20 sano meeshaan joogay waxba ka bedelin, taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay wax cimriyo ii kordhay maba jiro. Adiga laftaada hadda markaad isfiiriso, shalay wixii kula qumanaa maanta kulama qumanaa, soo saas maa? Iska daa masaa'isha cilmiga, iskaba dhaaf meelahan ijtihaadaadka iyo baadhista iyo ixtikaaka iyo u baahan, iskaba dhaaf. Adiga caadiga ah hal sano ka hor markaad noloshaada dib u akhrido wax kula qumanaa oo kula saxsanaa hadda kulama saxsanaa. Maxaa keenaya? Bini aadamkii waa tadawuraya, waa kobcaya, kobacaasaa marka isbeddel keenaya. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi baa wuxuu leeyahay inana basharun naquulu alqawla alyawm wanarjicu canhu hadaa. Bini aadam baanu nahay, maantaan hadal leenahay, berrina waa ka noqonaynaa buuri Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Arrintaasi marka culimmadu bini aadam bay u tahay. Nabigeennuna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Culimmadu macsuumiin ma aha, sida bini aadamku u gafay u gafaan, mid aan agafayninna ma jiro. Cismada waxaa iska leh hee, cismada waxaa iska leh ambiyada iyo rusushaa iska leh. Wixii ambiyada iyo rususha ka dambeeyey qadarkuu dooni cilmigiisu ha dhannaado, hadalkiisa iyo mawaaqiftiisa iyo fataawidiisa waxna waa laga qaadan, waxna waa laga tegi, waxna waa saxsan yahay, waxna waa qaldan yahay. Ummadda Islaamka bacda nabiyina Moxamed sal alla alay wasalam yaa ugu cilmi badnaa? Ya Abubakar baa ugu cilmi badnaa. Yaa ku xigay? Cumar baa ku xigay, Cuthmaan, Cali, fuqahadii saxaabada. Nin aan la helaynin ma jiro oo masaa'il uu ku khaldamay aan la soo helaynin, maba jiraba. Taa waxay daliil u tahay alkamaalu lilahi waxdah tabaaraka wa tacaala, dhammaystirnaanta Ilaahay baa iska leh. Kitaab la qoray iyo fatwo la bixiyey iyo camal bini aadanna laabudda lahu min naqsin, dabeecaddiisaaba saas. Kitaab aan khalad ku jirinna ma laha qur-aanka marka laga reebo. Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Low kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Waxaan xagga alle ka imaaninba khilaaf buu leeyahy. Dabeecadda cidda uu ka timid baa dabeecaddiisu saas tahay, fahamkiisuna waa gaaban yahay, qoontiisu waa yar tahay, qadar bay leedahay, waxaa la xidhiidha cawaarid fara badanoo saamayn ku leh. Sidaas daraaddeed culimmadu bashar bay u yihiin in ay fataawi ay bixiyeen ay tu kale ka daba timaaddo oo isla meeshii ku saabsan. Waxaa keena iyadana arrimo dhowra. Caqligaa iyo cilmigaa kordhay waa keena. Waxaa kaloo keena waxa loo yaqaano khafaa'u daliil uma duhuuruhu. Ninkan caalimka ah ee mas'alada ka hadlahay daliilkii mas'aladay khaaska ahaabaa ka qarsoomay, markaasuu sidii markaa ijtihaadkiisu gaadhsiiyey buu masalada u sheegay. Mar dambaa waxaa u soo baxay inay masaladu daliil khaasa leedahay, laakiin daliilku ka maqnaa. Markaasuu ka noqday oo u noqday daliilkii u soo baxay. Arrintaa iyada ah aad bay u badan tahay, aad ayay u badan tahay, leanno khaasatan wakhtigii hore in axaadiista khaasatan qur-aanku isaga waa kooban yahay, fahamkaba ha laysku khilaafa, laakiin isaga waa kooban yahay. Laakiin axaadiista nebiga sal lla lay slam koobideedu ma sahlanayn, xilligii horena maba qornayn, ma qornayn. Gadaal dambe markii la qorayna hal kitaab kuma urursanayn. Ninka culimmadaa marka waxaa ka lumaya axaadiis fara badan buusan helaynin oo ka maqan. Masaladii markay ku timaaddo marka waa ijtihaadaya, gadaal dambuu xadiidku ka imaanaya, marka uu ka helaya, markaasuu isbedelaya. Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaaha maalan wuxuu hadda ka hor fatwooday in faraha bini aadamka diyadooda iyo magtooda ayuu kala qaadqaaday. Wuxuu yidhi suulka iyo farta ku xigta xugum gooniyuu siiyey. Farahan maadaama ay kala waawen yihiin oo kale xoog xoog badan yihiin, siday u kala xoog xoog badan yihiin buu magta u kala siiyey. Qaar 25, qaarba waxbuu siisiyey. Waa ijtihaaday. Markuu sidaa ku tegey kadib ayaa waxaa loo keenay xadiid nebi sal alla alay wasalam oo ka dhigaya faraha oo dhan in ay isku mid yihiin, mid walbana ay leedahay 10 neef oo geela. War Cumarow, masaladii halkii hore aad marisay waa laga dambeeyo, xadiis baa la hayaa Nebi Maxamed ka sugan oo farihii oo dhan isku mid ka dhigay oo mid walba 10 neef oo geela siiyey. Cumar maxaa la gudboon marka? Ya waa ka soo laabtay, waa ka noqday. Cumar, Abubakar, Cali, Cuthmaan, saxaabadii nebiga, a'immadii ka dambaysay, daliilkaa ka qarsoomaya. Waxaa kaloo imaan karaysa inuusan daliilku ka qarsoomin, laakiin faham kale uu ka qaato, fahamkii inuu faham kale uga soo baxo. Ileen sidaan u tegi doonno nusuusta marka la fiiriyo qur-aanka iyo sunnada siday u badan tahay waa danniyatu dilaala la yidhahda. Danniyatu dilaala wax weeyaan waa hadal laba macno laga fahmi karo, labada macnona mid xoog badan yahay. Qur'aanka iyo sunnadu kaasay u badan yihiin. Kuwa naska ah oo aan hal macno mooye macno kale aan laga fahmi karin oon qaadan karin oo ixtimaali karaynin waa ku yaryahay. Dhinac kale marka laga fiiriyana axaadiista sugnaanteeda baa in badan iyadana dhanniye ah, oo xadiiska ma sugan yahay mise ma sugna baa doodigelaysaa. Qur-aanka isaga doodigeli mayso, ma sugan yahay mise ma sugna. Dhanka doodu ka geli waxa weeyaan Aayaddani macnahan ma ku tusaysaa mise kuma tusayso? Aw laamastumu nnisaa ma taabashaa laga wadaa mise galmaa laga wadaa? Soo maaragti yacni waxa weye macnihii baa doodi geli. Aayaddana macnaha labadaba waa ka suuroobi karaan. Ninkii caalimkaa marka macnaha wuxuu u qaadanayaa inuu sidan yahay. Waxaa laga yaabaa mar labaad intuu masalada ku noqdo macnihii shalay uu ka qaatay macno ahna inuu uga soo baxo oo ka kale haddana uu qaato oo uu ka laabto kii hore. Adiladii baa marka keenaysa, nusuustii baa keenayso macaanida noocaasa xambaari karta, ayadana way suuroobi kartaa inay sidaa ku timaado oo labadan ra'yi ama labadan fatwee kala bedelan ama labadan ijtihaadee kala bedelan inay saas sabab u tahay. Waxaa kaloo sabab u noqon karaa ninka culimada waxaa dhici karta keligii mas'aladu sibay ula muuqata, rag kaloo culimaa helay mas'aladii bay kala doodeen, ra'yigoodii baa la xoog batay, kiisii horuu ka tegey. Waana munaadaraadka iyo wadahadalka culimmada waxyaala ku soo baxa wey. Waxaa asal u ah qisadii qoladii sakada diiday. Nebigu markuu geeriyooday sal alla alay wasalam, soo qabiilooyin fara badan sakadii ma diiday, qaar diintii kama noqonin. Abubakar soomayna ku dhihin sako kuma siinayno. Abubakar waa kii seeftiisa qaatay, ciidamadana diyaarsaday. Ninkii sake ii diiday iska dhaafay, ninkii xadhig ya dabar xoolaha lagu xidho oo nebiga ay siin jireen qaadi jireen, ninkii ii diida waa kula dagaalamaya. Abubakar go'aankaasuu qaatay. Cumar markaasuu wuxuu yidhi war Abubakar, hee warsee wax kaa yihi, dadkani waa ashahaadanahayaan. Haye, nebiguna wuxuu yidhi sal lla alay waslam, umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, faman qaala laa ilaaha ila allah faqad casama minii maalahu wa nafsahu ila bixaqihi wa xisaabuhu cala allah. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi ruuxii ashahaato laa ilaaha ila allahu yidhaahda naftiisii iyo xoolihiisa waa iga ilaashaday. Adigana dad laa ilaaha ila allahu le baad rabtaa inaad la dagaalanto, see wax kaa yihi? Abubakar markaasu wuxuu yidhi maya, ninkii sakada ii diidaayey wax yarna ha noqotay waa la dagaalamaya. Labada sheekhayn doodii dhex martay waxay keentay inuu Cumar qanco oo uu ku qanco ra'yigii Abubakar, kiisii ahaa lalama dagaalami karana inuu ka noqdo. Gacantuu taagay marka. Wahaakada a'immada salafka fuqahada waxaad arkaysaa marar fara badan laba culimaa waxaa dhex maraysa kulmayaan, masaa'il baa laga munaadaroonahayaa, mid baa ra'yigiisii hore bedelaya oo waxaa saamaynaya munaadaradan iyo wadahadalkan iyo sheekhan uu la kulmay iyo wuxuu ka faa'iidaystay. Iyadana waa timaadaayo in ra'yigiisii hore uu ka noqdo asbaabta keenta ayay iyaduna ayay ka mid tahay. Saxaabadana way ku dhacday, keyrkoodna way ku dhacday. Alimaamu Nawawi iyo Ubiyi iyo markay sharxayaan xadiidkaasi waxay leeyihiin hada yadullu cala ijtihaadi ala'immati fi alnawaasili wa raddiha ila alusuul wa munaadarati ahli alcilmi fiiha wa rujuuci man dahara lahu alxaqu ila qowli saaxibihi. Ruuxii xaqu u caddaado ra'yiga saaxiibkii inuu u laabto kiisa ka tago ayay daliil u tahay. Macnaha waxaa dhici karaysa asbaabta beddeshay sheekha fatwadiisi iyo mowqifkiisu inay noqon karto fatwadiisii hore maslaxa u muuqatay markii uu sheegay ama mowqifkii hore maslaxa u muuqatay ayaa gadaal uga caddaatay inayna maslaxadu meesha ku jirin, ama mafsado raajixa dhibaato weynoo ku jirta fatwadii hore iyo mowqifkii hore baa markii hore u caddaan waayey, markaasuu gadaal uga caddaatay. Waxaa beddelay marka yacni mowqifkiisii waxaa beddelay calashaani wuxuusan ogayn baa soo baxay. Diinteennuna waxa weeye sideedaba culimmadu markay fataawida bixinayaan waxaa wax lagu dhisaa fatwadan mas'alada mujaradka lama fiiriye, maxaa ka dhalan karana waa la fiiriya. Ma'aalaat alafcaal baa la yidhahdaa, yani ma'aalaat alafcaal walaqwaal. Fatwadan aad bixinaysa maxay dhali kartaa, xaggee loo isticmaali karaa, amaa meel xun la dhigaa, amay dhibaato weyn ka dhalataa, maslaxada iyo mafsadada ka dhalan karta tee weyn, waa la rogrogi. Haddii marka maslaxada u rajaxanto markaasuu leeyahay waa sida tii baa marka iyadana isbedeli karta. Waxaa miaal u noqon kara maalan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kama fii saxiixi Muslim, isagoo safaroo socota ah Ayaa sahaydii ciidanku uu watay baa dhammaatay. Markaasuu nebigu wuxuu damcay sal alla alay wasalam gaadiidkii ay wateen qaar ka mida in la qalqalo. Yaa war gaadiidka inoo soo qabto gowraca, oo dee gaadiidkii jidka lagu marahayo waay, gaaja haysee muxuu gaadiid sheegi, dadkii waa gaajaysan yihin, sahaydiina waa dhammaatay, gaadiidka ha la qalo. Markuu nebigu damcay sal alla alay wasalam baa Cumar wuxuu ku yidhi, rasuul allow, sahayda soo hadhay, wixii sahayee soo hadhay dadku wataan intaad soo uruuriso ku ducee, Ilahay baa inoo barakayn, xoolahan iyo gaadiidkana yaan la qalin oo ha la baajiyo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tii baa la qumanaatay. Wuxuu yidhi bal wixii sahaya isu keena. Waa laysu keenay. Nebigu sal alla alay waslam waa ku duceeyey, mise sahaydii ciidankii oo dhan bayba ku fillaatayba, gaadiidkiina waa u badbaaday. Soo ma aritaan? Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saasuu ahaan jiray. Saxaabadiisa ridwaanullahi calayhim marar fara badan wax la qumanaaday buu wuxuu uga tanaasuli jiray ra'yi ka yimid saxaabadiisa nin ka mid oo maslaxadu markaa ka muuqatay. Qadayaadka noocan oo kalena inuu ku ijtihaado waa loo ogolaa rasuulka salawaatu rabbi waslamu caleyh. Haddii intuu ijtihaado markaa ijtihaadku meeshii meelaan munaasibayn markaa uu galo oo markaas ijtihaadkiisu uu meel aado, markaa waxaa imaanaya waxyigaa imaanaya, markaasaa la saxaya, waxaa la leeyahay halkaasi ma ahe, halkaa mari. Marka nebiga sal alla alay wasalam waa ijtihaaday, sibaa la qumanaatay. Markii Cumarku u sheegayna sidii kaleu nebigu qaatay salawaatu rabbi waslamu caleyh, maxaa yeelay maslaxuu markaa ka arkay. Waxaa la mida maalan nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kama fii saxiixi Muslim kadalika, Abu Hurayruu diray, wuxuu ku yidhi: man laqiita min waraa'i hada alxaa'id yashhadu an laa ilaaha ila allah mustayqinan biha qalbuhu fabashirhu biljanna. Derbigan gadaashiisa cid kastood kula kulanto oo qirahaya shahaadateynka qiraya, qalbigiisuna yaqiininayo oo aan shaki kaga jirin, ugu bishaaree janno, ugu bishaaree. Abu Hureyra la diraya, kactag, cid kastood la kulanto oo ashahaadanaya, qalbigiisuna uusan shaki ku jirin oo shahaadada yaqiinsan, janno ugu bishaaree buu nebigu sal alla alay waslam. Abu Hureyra markuu damcay inuu bishaaradii la dhaqaaqo, Cumar baa wuxuu yidhi: war maxageed u socota? Bishaaraa la ii dhiibay oon gudbinahayaa buui. War markaale soo noqu yidhi. Nebigu u yimi sal alla alay waslam, markaasuu yidhi: rasuul ilaahay ow, laa tafcal, ha yeelin buu yidhi, sidaa ha yeelin, ka daa. Maxaa yeelay fa innii akhshaa an yattakila annaasu calayha, waxaan ka baqayaa inay dadku iska tala saartaanoo haddaad ashahaadataanba jannaad gelaysaan. Ayib, waxaa iyadana suroobi karaysaa ninka culimmadaa fatwadiisa isbeddeshay ee iskhilaaftay ee iska hor timid inay keenayso alqiraa'a alkhaati'a lilwaaqic. Soo maynaan soo sheegin xukumka iyo fatwada iyo ijtihaadka uu ninka caalimkaa qaadanayo laba faham baa saamayn ku leh? Soo maynaan soo sheegin? Fahamka koowaad waa fahamka waaqica, waxan uu xukumayo. Fahamka labaadna waa fahamka xukumka sharciga ee masalada ku saabsan. Ayib, waxaa dhici karta waaqicii uu xukumahayaba inuu si khalada u fahmo ama si khalada loo fahansiiyo, kadibna uu xukumka saaro. Gadaal dambe ay u soo baxdaba, war wixii aad wax ku dhistayba saad u fahantay ma ahayn, waaqicii aad xukuntay, dadkii aad wax u sheegtay, yani waxa weeye mujtamacii aad wax ka tidhi, bulshadii aad wax ka tidhi, arrintu sidii lagugu sheegay saad u fahantay maba ahayn. Saas daraaddeed xukunkii waad bedeli markay kuu soo baxdo inaad waaqica si khalada u fahantay ama si qalada u akhriday, ayadana waad beddelaysaa. Horay baan wax uga soo tilmaannay. Waxaase miihaal u noqon karaya maalan fitankan hadda taagan oo kale. Waxaa kuu yimid maalan qolaa kuu timid, qabiil baa kuu yimid, markaasaa waxay ku yidhaahdeen: sheekh, annaga deegaankanaga dhul baan degannahay, waana la dulmiyaa, waa la iska kaana weeraraa, waana la xalaashadaa, xoolahanaga iyo waxanaga waa la iska qaataa, qabiil kale unbaa nafta noo keenay, ma iska celin karnaa? Haddaan iska celinnoon la dagaalanno, Annaga dadkana laga dilee dhinta maxay noqonayaan? Iyaguse maxay noqonayaan? Sidaa uu kuugu dhigay markaad u fiirso waxaad dhihi ya man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Ninkii isagoo xoolihiisa difaacanaya ama naftiisa difaacanaya ama diintiisa la dilo waa shahiid, iska celiya, bannaanka iska mariya. Qoladii markay kaa timi waxaad ogaatay nimankani say wax kuugu sheegeen inaysan ahayn reer daalim ah oo markay xoog badan yihiinna dadka weerara, markii laga xoog badan yahayna la soo weeraro, marna ayagu wax dulmiya marna la dulmiyo inay yihiinoo fitan taagan inay yihiin baad ka warheshay. Fatwadaadii ma bedeli mise bedeli mayse? Ya adeer waad bedeli haddaad qumanta. Sababtu maxaa yeelay sidii wax lagugu sheegay baa khaladka ku geliyey, sidii wax laguu fahansiiyey baa khaladka ku geliyey. Sidaas daraaddeed haddaad ogdantay inaad ku khaldantay mar labaad baad ka noqon, mar labaad iyaad ka noqonaysa. Mas'alo aad idiin saamaysaa jirta oo baabkaa ku timaada oo muxuu ahaay masalada la yidhaahdo shirikadaha isgaadhsiinta airtimeka ay dadka ka iibiyaan ee intay ku sii daymiyaan lacag siyaada hadhow kaa qaadanayaan. Waxaa masaladaasoo kaleba horaan baa aniga inta la ii keenay baan si khalada u fahmay. Gadaal dambaa waxaa ii soo baxday in fahamkaygu khaldamay, jawaabtaan bixiyena khaldanayd. Maxaa u fahmay? Markii hore waxaan u fahmay lacag lagu dayminayo oo lacag la saaranayo waa ribo, soo saas ma. Gadaal dambe waxaa soo baxday fahamkaasi inuu khalad yahay, jawaabtii ku dhisnaydna inay khalad tahay. Fahamka saxdaa muxuu yahay? Shirkaddani waxay kaa iibinayso ma aha lacag, ma aha. Shirkaddani waxay kaa iibinayso ama ay gaddo waa airtime, waay waa khidmad xidhiidh waayo, waa manfaco iyo badeeco, lacag ma aha. Badeecad manfaco ah oo airtime ah oo khidmad aad ku xidhiidhaysaa bay ku daymisay. Lacagtii ay markaad kaash siinayso ay kaa siin lahayd mid ka siyaadsanna way kaa siisay. Adeer markaad kaash iga qaadanayso khidmad 50 ah baan 50 shilin ka dhaafsanaya, dayn baad igaga qaadan soo ma aha. Khidmaddii 50-ka ahayd waxaad isiinaysaa 55 ama 60 baad isiin. Badeeco waay, waa badeecadda dukaanka taalloo tidhi haddaad hadda lacagta ii dhammaystiraysana adeer waa 500, haddaad dayn ku qaadanaysana dee waa 600. Wax gadaal ka istaaga ka kordhayana ma jiraan. Baycul ajal waay, soo ma? Fatwada hore maxaa qalday marka? Yaa waa dad badan hadda siday u haystaan. Fatwada hore waxaa khalday suurada aad u fahmay baa khalada. Suuradu lacag la saaranayo meehee, waa manfaco lacag la saaranayo. Haddii marka tasawurka iyo fahamka waaqicadu kaa khaldamo, dabcan xugum khaladaad saaraysaa. Hadhow markay kuu soo baxdo inay khaldanayd suuradii saxda ahaydna aad hesho, waa inaad beddesho markaa xugumka. Inay asbaabta keenaysa fatwadu inay kala bedelnaato waaqica akhrintiisa, khaladku inuu halkaa ka yimaadana waa wax suuroobi kara oo iyadana dhacda oo culimmada ku dhacda. Ayib, waxaa kaloo suuroobi karaysa inay fatwadan kala bedelan ay keenayso waxa loo yaqaano tacaarud aladilla aw tacaarudu daahiri aladilla fi lmas'ala. Mas'aladan ba waxaa isku haystaba adilo fara badan, midna dhinac buu u jiidanaya. Markaad fiiriso ood adilada baadhood kan fiiriso, waxaa is leedahay wallahi kanaa wata masalada, daliil xadiid kanaa wata. Marna intaad fiiriso ad le wallahi waa laga xoog bato, mid kalaa masalada jiidanaya. Meeshan axaadiis baa ku hardamaysa, nusuus baa isku haysata. Masaladii waxay u baahan tahay si daqiiqa intaad u gasho, fahamkaagu meel buu kula aadi. Marka hadhow waxaa laga yaaba meeshuu kula aaday inay kula qaldanaato. Midaal waxaan ka dhigi karnaa maalan, xilliyada salaadaha sunnada la karaahaystay ee aan la tukanin ayaad masaajid soo gashay, qoraxdoo sii dhacaysa, qoraxdoo soo baxaysa, masaajidka soo gashay. Masaajidka markaad soo gashay maxaa lagaa rabaa? Inaad taxiyatulmasjid tukato. Xadiis baa ku haysta oo nebigu leeyahay sal lla alay slam wakhtigaas salaad ha tukanina. Xadiis kalena waa ku haystaa masaajidka haddaad gashaan laba ragcadood idinkoon tukanin ha fadhiisanina. Seed yeeli ya Ma kor baad u kaaji? Yaa wadaadaana wareeriyey. Adeer kala saar. Masaajid baad soo gashay, laba ragcadood tuko, xadiis baa ku yidhi. Wakti baad joogtaa, waa wakti aan la ogolayn salaadda, ha tukanin baa lagu yidhi. Ya saad dhihi, waad fiirisay, waad rogrogtay, meel baa kula qumanaatay. Mar labaad masaladii ku noqotay, meeshii meel ka gedisan baa kula qumanaatay. Dabeecada masaladaa saas waa mas'alada alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah, mujtahid faxli ah oo weliba mutamakin ah waay. Markuu rogrogay oo xagga ka maray oo xagga ka maray oo xagga ka maray oo uu meel saari waay oo uu yidhi wa hada min almadaayiq, meelaha cidhiidhiga ah bay ka mid tahay, waa geli waay. Markaasuu markii dambe wuxu yidhi waxaan ku talin lahaa xilligaa masaajidkaba yaan la gelin, ama ma ahe meel waradda masaajidka in la galo waa loo baahanya, soo maa? Adeer haddaad masalada ogaato meelaha daqiiqa ah iyo xuska iyo muska laga raadinayo masaa'isha markaad ogaato, culimmada waad u garaabi ya. Laakiin markaadan waxanba ogeyn meelaha laga soo faqahayo iyo waxa isku haysta ood moodaysa un durduro in lagu marahayo, ya saas waa. Habar fadhidaay, maxay Soomaalida dhaha? Habar fadhidaay legdin la fududa, wax walba in la legdi baad moodi. Marka ma sahlana. Waxaa ka mid a maalan imaamka gadaashiisa, imaam baad leedahay, salaaddii buu ku tujinaya, qiraa'adiisana waad maqlaysaa. Faatixada ma akhrini mise akhrin mayse? Sheekh waa akhrinaynaa. Ayib, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu baa ku haysta. Qur'aanka marka la akhrinayo dhegaysta, dhag raariciya, waxba akhrina. Aayad baa ku haysata. Xadiid kaleetana waxa waa yimidoo ninkii faatixada ka tagaayay salaad ma leh. Xagee samey marka? Haddaad akhridana aayaddaa ku haysata, ya haddaad ka tagtana xadiiskaa ku haysata. Xaggeed aadi marka? Naglangle kol meel ku dhufo. Markaad baadho masalada adiladeeda ka baaraan degto, dhinacyo badan ka fiiriso, mar waxaa kula rajaxmaya alala iskaba aamus, sida culimada qaarkood qabaan. Marna waxaa kula rajaxmaya war ma ahe faatixada un isaga taagso, bal inta kale u kaadi, akhri meeshay ka dhacdaba. Masaladaasaas masaa'il marka waxaa jirta dabeecaddeedu ay tahay adila meesha ku wada imaanaysa, adiladii in la kala hagana ma fududa. Waa meesha marka ijtihaad fara badan iyo aqoon badan iyo wax badan u baahan inay taasoo kale tahayna waa dhici karaysaa oo keenaysa isbeddelka fataawida keenaysa. Waxaa dhici karaysa iyadana inay isbeddelka fataawida ay keenayso, saan horeyba u tilmaamay, adilada nusuusta dilaaladooda tusmada ay masaa'isha ku tusayaan ayaa danniye ah, sida uu leeyahay alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullah. Culimo badan baa qaba, laakiin hadalkiisa wuxuu leeyahy uma wajadna akthar aladila asharciya danniyata adalaala aw almatni waaldalaalati macan. Waxaa dhici karta inuu matniga uu yani danni yahay sugnaantiisu. Taa waa axaadiista xaggeeda qaar ka mid a, laakiin qur'aanka iyo sunnaduba waxay wadaagaan dilaaladooda tusmada ay ku tusayaan baa danni ah. Danniga waxa la yidhahda waa kaan hadda sheegaynayo, macno ka badan baa laga fahmi karaa. Marka macnahan mar haddaad aaddo kanaad aaddo, labada macno waa kala xoog badan yihin daahirka markaad fiiriso, laakiin adilo kalaa imaan, waa la raadin. Waxaa laga yaaba mid inuu kala xoog bato, waxa laga yaba culimada qaarkood mid kale in la xoog bato, waa dhici karta. Waxaan la yaabay hadda kahor baa waxaan akhrinayaa xadiiskii ninkii ku laabta sadaqa uu bixiyey, soo ma hibadiisa ninkii ku laabta kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi, sidii ey mantagay oo mantagiisii dib u cunay yuu la mid yahay. Culimmadu badankood waxay ka qaateen hibada iyo sadaqada aad bixisay inaan lagu noqon karin, maxaa yeelay mantag dib loo cunaayey hee soo xaaraan maa. Nebigu saasuu ku miaaliyey laysa lanaa mathalu saw. Qolo culimmada ka mid a xanafiyiinta waxay yidhahdeen xadiisku wuxuuba kutusayaaba in dib loogu noqon karoo la qaadan karo ee hibadii iyo sadaqadaad bixisay, oo seed uga qaadateen. Waxay yidhaahdeen eyga mantagiisa inuu cunaayay ma xaaraan bay ka tahay? Ya xaaraan kama ah bay dheh. Eygan lagu miaaliyey hadduu mantago mantagii dib u cuno, adeer waxba xaaraan kama ah. Tanuna sidii oo kaley la mid tahay oo kuma tusaya xadiidku inay xaaraan tahay, dib baa loo qaadan karaa, bal adugu si dheh.
Nina wuxuu leeyahay xaaraan bay kutusi, nina waxay kutusi xalaal bay kutusi. Ya waana a'imo waaweyn oo culimo ah oo khilaaskooda aan la tuhmi karin waay, laakiin dabeecadii masaa-isha noocaas, yani waxa weye adiladii baa waxay tahay yani waxa weeye daahiratu dilaala wey macnaha, macnahaas wey macnaha. Intaasi waxaynu kaga soo baxaynaa iyadana xaaladda labaad oo ninka culimmada ah mawaaqiftiisa isbeddelka ku dhacay. Labaduba ma saxsana, mid baa saxsan, laakiin asbaab buu leeyahay, wax keeni karaa jira, muujibaad baa jira uu gar ku leeyahay. Ayib, waxaynu ku gebagabaynaynaa qodobkan oo isagana dhowr qodob leh oo ah innaga maxaa inagaga aadan fataawida culimmada ee kala gedisan, mawaaqiftooda kala gedisan, ijtihaadaadkooda kala gedisan, mowqifka inagaga aadan muxuu isaga horta maxaa ku aadan ninkan culimada, maxaa laga rabaa? Dadkase maxaa laga rabaa iyo mujtamaca see inay ku qaabilaan? Labadaa qodob baynu insha allahu tacala kaga baxaynaa oo ugu dambeeya. Waa midda koowaade, isaga waxaa laga rabaa haddiiba waa qaybtii dambe, xaaladii dambaan ka hadlaya, haddiiba ay u caddaato mowqifkiisii hore inuu khaldanaa oo ijtihaad khaldan uu ahaa, waa inuu ka laabto oo uu caddeeyo inuu ka noqday. Waa lagaa maarmaan. Ceebna ma aha inuu yidhaahdo waan ka noqday, bal waa ammaan iyo fadli iyo sharaf wey. Arrintaa iyadaa waxaa asal u ah Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaah ayaa waraaq u qoray Abuu Muusa Alashcari. Waraaqdaa Cumar uu qoray waa waraaqda ama kitaabka ay ku taallo waxa loo yaqaano aadaabu alqadaa, ninka qaadiga iyo aadaabta looga baahan yahay iyo siduu wax u xukumayo, aadaabu alqadaa aharka asalka u ah oo Cumar radia allahu tacala canhu uu u diray Abuu Muusa Alashcari ayaa qayb ka mid ah baa waxaa ka mid ahaa, wuxuu leeyahay: walaa yamnacannaka qadaa'un qadaytahu bihi alyowm faraajacta fiihi ra'yak wahudiita fiihi lirushdika an turaajica fiihi alxaq, faina alxaqa qadiim walaa yubtiluhu shay, wamuraajacatu alxaqi khayrun min altamaadi fi lbaatil. Wuxuu ku yidhi xugum aada horay u gaadhay yuusan kuu diidin, khalad inuu yahayna ay kuu caddaatay inaad ka noqoto oo aad ka tagto yuusan kuu diidin. Maxaa yeelay xaqu mar walba waa horreeyaa, baatilku xataa wakhti ahaanaa ka horreeya, laakiin isagaa ka horreeya. Xaqana wax buriye ma jiro. Xaqa inaad u laabataana ka fiican inaad ku madax adeygto baatilka. Xugun baad gaadhay, khalad inuu yaa kuu soo baxay, kii khaldana ha ku madax adaygine, xaqan kuu soo baxay u laabo. Waxaa sharxaya hadalka isagaa Ibnulqayim caleyh raxmatullah, kama gaadhsiin karo, laakiin iclaamulmuwaqiciinka buu aad ugu dheeranaya. Aharkaasaaba yuu wakhti dheer ku sharxaya macnaha iyo qaybihiisa kala duwan. Aharku waa ahar ka sugan alkhaliifatu araashid Cumar ibn Khataab, sanad saxiixuu ku sugnaaday, isagoo yani wax weeyaan la dhihi jiray wijaado ah, duruq fara badanna waa leeyahay oo dhammaanteed munqatica laakiin isxoojinaysa, sida ay Ibnu Xajar iyo Sheekh Albaniya ay leeyihiin. Ayib, marka waa inuu xaqii u laabto, wixii ka khaldamay saxo. Waxaa ka mid a maalan iyadana sidoo kale Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu ardaa, Cabdirasaaq iyo keyrkii siday warinayaan biisnaadin saxiix, Cumar ayaa wuxuu xukumay haweenay dhimatay oo ninkeedii ka tagtay iyo hooyadeed iyo carruur ay xagga hooyihi xagga aabbaba ka walaalo yihiin iyo carruur xagga hooye base ay walaalo ka yihiin. Mas'aladaasaa Cumar u timid. Islaam baa dhimatay, ninkeedii baa dhaxlay iyo hooyadeed iyo walaalo labada dhinaca iyo walaalo dhanka hooye keliya. Cumar markuu masaladii qaybiyey, dhaxalkii qaybiyey, kuwii walaalaha ahaa ama labada dhinac kuwii ka yimid ha noqon Iyo kuwii xagga hooye base ka yimid wixii soo hadhay buu ka dhaxaysiiyey. Markuu ninkeedii rubuc siiyey, hooyadeedna sudus siiyey, intii soo hadhay oo thuluth ah buu marka labadiinna walaalaha isla qaatay yidhi qaybsada, kuwiinan dhanka hooye base ka yimid iyo kuwa dhanka aab iyo dhanka hooyeba ka yimid waad isla leedihiin buu yidhi. Cumar markuu sidaa xukumay nin baa soo booday, markaasuu wuxuu yidhi innaka lam tushrik baynahum caama kada wa kada, sanadkii hebel iyo hebel ahaayoo masaladanoo kale laguu keenay walaalaha maadan wadaajinine kuwa hooye basaad siisay, kuwa labada dhinac ka yimidna bannaankaad dirtay, maantana wadaagaad leedahay, see wax kaa yihiin Cumarow? Cumar muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi tilka calaa maa qadaynaa yowmaidin wa haadihi calaa maa qadayna alyowm. Taana maalinkaasaan xukunnay buui, tanna haddaan xukumay buui. Aduu si dheet, tanna anaa maanta xukumay, taana shalay anaa xukumay buui. Maxaad ka fahmi marka? Yacni ijtihaadkii Cumar baa isbedelay. Hadduu isbedelayna sanad hore masaladaasi meel iga marto meeshii baan ku wadayaa ma ahee, Cumar waa ka laabtay oo wuxuu u laabtay sidii markaa uu arkay inay xaq iyo sawaab tahay. Waxaa la mid ah sidoo kale Cali bn Abi Taalibin radia allahu tacala canhu ardaah, Cabiidatu Salmaani taabicigii la dhihi jiray ardaygiisa ahaa ayaa wuxuu leeyahay Cali baa noo khudbeeyey, markaasaa wuxuu yidhi shaawaranii Cumaru radia allahu canhu fi lummahaat. Cumar baa wuxuu igala tashaday buu yidhi xilligiisii dumarka la yidhaahdo muxuu ahaayey, yani waa dumarka, yani ummahaat alawlaad baa la yidhahdaa ama umulwalad baa la yidhahdaa, waa addoonta ninka ay addoonta u tahay u ilmo dhashay, umulwalad baa la dhahaa. Marka saxaabadu waxay isku hayeen addoontaasi u ilmo dhashay ma iibin karaa oo sida addoommadoo kale ma u iibin karaa, mise maadaama ay hooyo noqoto ilmo u dhashay lama iibin karo oo iyadu way ka gudubtay arrintaa iyada. Arrintaasay isku hayeen. Wuxuu yidhi Cumar baa masaladaa nagala tashaday buui, fa ra'aytu ana wa Cumara an actiqahunna, aniya Cumar waxaanu isla garanay buuhi, isku raacnay in la xoreeyo oo aan la gadin, lama gadi karo, waa la iibin, waxaan u leeyahay muxuu waa la xorayn. Faqadaa bihi Cumaru xayaatahu, Cumar intuu noolaa saasuu xukumayay, wa Cuthmaanu xayaatahu, Cuthmaanna intuu noolaa masalada saasuu ku waday, asaguna wuu ku waafaqay soomaa Cali, soo kumuusan raacay. Falamaa waliitu ra'aytu an ariqahunna buuri, anuu markaan xilka la wareegay waxaa ila qumanaatay buuhi inaan addoommo ka dhigo oo way xoroobahayaan maya. Ra'yigii Cumar, yacni Cuthmaan iyo Cumar iyo wakhtigoodii jiray waa iska beddelay buuhi. Ayib, wila qumanaan waay. Cabiidata Salmaani oo taabiciga aharka ka warinaya oo ardaygiisii ah marka wuxuu ku yidhi fa ra'yu Cumar wa Caliyin fi ljamaaca axabu ilaya min ra'yi Caliyin waxdahu. Wuxuu yidhi Caliyow, markaad raggaas akhyaarta ahee Cumar iyo Cuthmaan iyo raggaa markaad la joogtay ra'yigii aad isla qabteen oo ku midaysnaadeen kaasaa aniga igala fiican buu yidhi kan dambe eed keligaa gooni la noqotay. Soo ma jeed ra'yuljamaaca, rag waaweyn ra'yigaad la jirtay eed isku midaysnaayeen kaasaa ila dhaaman buu yidhi kan dambeed dib kala timi. Soo muusan ka noqonin ra'yigii hore, mar labaad buu haddana ka noqotay. Waa cajiib. Mar dambe haddana waxaa u soo baxday ra'yigii dambe uu qaatay inuusan sax ahayn. Bukhaari baa soo saaray, Cabiidat Salmaani buu ka warinayaa sanadkiisa. Cali baa wuxuu yidhi buu yidhi uqduu kamaa kuntum taqduun, war sidii horeed wax qaaliyadii waddanka xukumayay buu u kala diraya, war sidii hadda ka hor aad xukumayseen xilligii Cumar iyo Cuthmaan iyo masaladaas sidaa ku wada. Maxaa yeele fa innii akrahu alikhtilaaf, iskhilaafkaasaan nacayaa buu yidhi, xataa yakuuna linnaasi jamaaca aw amuut calaa maa maata asxaabii. Dadku inay israacaan ama sidii saaxiibbaday ku tageen aan ku tagaan jeclahaye mas'aladii sidii hore ku wada. U fiirsada, Cumar miisuu, Cali miisuu isbedelay? Markii hore Cumar buu la ra'yi ahaa iyo Cuthmaan, waa isbedelay. Haddana muusan tii ku sugnaanina waa isbedelo, wuxuu ku noqday tii horuu haddana ku laabtay. Maxaa isbedbedelkaa keenaya? Waxaa keenaya waa ijtihaadaad, ijtihaadaad isbedbedelaya waay. Marka waa inuu ninka caalimka ah wixii ijtihaadkiisa soo baxa inuu isbedelo waay.
Taana waa midda waxaa xiga a'immada madaahibta sidaasoo kale wey. A'immada afarta ah asxaabulmadaahibka ah ayaguna saasay ahaayeenoo fataawi horay lahaayeen bay iska bedeleen oo kuwa dambe qaateen. Waxaa la sheegaa maala Ibnu Caabidiin uu soo saaray xaashiyada, wuxuu ku keenay alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullah inuu qabi jiray xajka sunnada iyo sadaqada, sadaqadaa ka fadli badan buu qabi jiray. Inaad xaj sunna aado iyo inaad sadaqaysato waxaad ku xajin lahayd, sadaqadaa ka fadli badan buu dhihi jiray Abu Xaniifa. Mar buu marka xajka aaday, markaasuu wuxuu arkay xajkiioo rafaad miidhan ah, kadeed ah oo dhibka ah. Markuu dhibaatadii soo arkay ayuu fatwadiisii hore ka noqdo, wuxuu yidhi war maya, inaad soo xajidaa ka fadli badan, maxaa yeelay kaan dhibkiisa soo arkay sadaqo fududoo gacanta laga dhiibahayo la ajir ma noqon karo. Waa isbeddel aad bay u fara badan yahay. Imaamu Maalik oo kale aad buu masaa'il fara badan uga laabtay, oo inta badan masaa'ishiisa dambe Ibnulqaasim iyo keyrkii baa wariya. Imaamu Shaafici oo kale caleyh raxmatullah waad garanaysaan, asagu laba madhab buuba lahaaba, laba qowl ama laba madhab, oo midna la yidhaahdo ya madhabuhu alqadiim iyo madhabuhu aljadiid, ama qowluhu alqadiim iyo qowluhu aljadiid. Qowluhu alqadiim waxa waa madhabkiisii hore, waa aragtidiisii, waa fahamkiisii, waa fataawidiisii xilligii uu Ciraaq joogay. Ila Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah markii hore Madiinu joogayoo muxuu ahay wuxuu wax ka bartay sheekhiisii Maalik. Markii dambena Ciraaq buu tegey, Ciraaq buu muddo joogay. Ciraaq intuu joogay wuxuu lahaa fataawi, madhab buu lahaa. Ciraaq buu ka tegay oo Masar buu tegey. Masar markuu tegay wuxuu ugu tegey nin la yidhaahdo alimaam Leyth ibnu Sacad, waana ninka uu yidhi allaythu afqah min Malik, nin faqiihu ah laakiin fiqigiisii aan la uruurinin. Leyth buu u tegey. Sidoo kaleeto alimaamu Alawsaaci, imaamu ahlushaam, ayaa rag ardadiisii ka miduu la kulmay oo fiqigii ninkii Awsaacina waxbuu ka helay, nusuus fara badanna gadaal buu ka helo xilligaa isaga ah. Waaqic ka gedisan kii Ciraaqna waa u tegey. Cawaamil fara badan baa Imaamu Shaafici ku kulantay, waa midda keentay inuu bedelo madhabkiisii hore ee qadiimka ah. Markaasuu wuxuu qaatay kutubtiisii dambena ku saleeyey fataawidiisii, ikhtiyaaraadkiisii, madhabkiisa digta ku salaysantay. Madhabka hore ee qadiimka la yidhaahdo ragga ka wariya waa rag caan ah, inta badan waa Axmed Ibnu Xanbal, ardaygiisii Ciraaq waay, Abu Thawr oo kale, Zacfaraani, Karabisi, waa ruwaat almadhab alqadiim. Madhabkan dambe oo jadiidka oo Masar asagana waxaa wariya ninka la yidhaahdo Alrabiic ibnu Sulaymaan almuraadi, Abu Ibraahim Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani, Yuusuf ibnu Yaxya Almasri Albuwayti, Yunus ibnu Cabdilaclaa, Cabdullahi ibnu Zubayr Almakki. Raggaasina waa ragga ka wariya madhabkiisii dambe. Madhabkan dambena waa kan hadda kutubta ku qoran oo muxuu ahaayey umka iyo kutubtii muxuu ahay kutubtiisa dambe oo dhan halkaasay ku salaysantay. Imaamu Shaafici muxuu isu bedelay? Ka warran ninkii maanta soo qoroo yidhaahda alimaamu Shaafici bayna alyowm walams, kadibna inay yidhaahda Ciraaq markuu joogayna ra'yi buu lahaa, Masarna ra'yi buu lahaa, Imaamu Shaafici warkiisu waaba iska hor imaanaya. Ya war adaa wareersan, ya masalada qaabkaa looma dhigo. Sidaas daraaddeed fuqahadii madaahibtae matbuuciinta iyaguna saasuu sha'nigoodii xaalkoodu ahaa. Intaa kadib intaasi waa inta isaga waajibka ku ah ninka caalimka ah, markuu ijtihaadkiisu isbedelo waa inuu ka laabto, wixii dambee la qumanaaday waa inuu qaato. Innaga maxaa inala gudboon oo ummadda la gudboon masaa'isha noocaas oo kale ah? Dhowr qodob baan iyadana ku gebagabaynaynaa. Kow weeye horta waa inaan ogaanno isbedbedelka ama kala gedisnaanta fataawida culimmada ku dhacaysa. Qaybtii horeen soo sheegnay ayaga wax kale yani iska hor imaanaya maba jiraba, laakiin qaybtan dambe ninka caalimkii eed kuma leh, dembina kuma leh, hadduu ijtihaadoo dadaalay, ikhlaas iyo ilaahay dartiina ay ka ahay, waxna uusan hakranin, ya wixii la qumanaadayna uu sheegay, intii ilaahay ku kallifay buu sameeyey. Sidaas daraaddeed hadduu xataa khaldamay ijtihaadkiisuu ajar ku leeyahay, hadduu asiibay oo sida saxdaa helayna bacda alijtihaadna laba ajir buu leeyahay.
Laba gooraba ama ajir iyo laba ajir buu u dhaxeeyaa. Eedii xaggay ka soo gashay marka? Nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiidka Camr bnu Caas: idaa xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, waidaa xakama faijtahada uma akhta'a falahu ajrun. Xaakimku hadduu xukumo oo uu qaldamo, hal ajir buu leeyahay, ijtihaadkii iyo dadaalkii buu ku leeyahay. Hadduu dadaalo, ijtihaado oo uu saxana, laba ajir buu leeyahay buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Xadiidka Bukhari Muslim baa soo saaray. Ayib, taa waa mid. Allaba tabaaraka wa tacaala khata'oodii iyo gafkoodii waa u dhaafay, ijtihaadkoodiina ajir buu ka siiyey. Adigu xaggeed ka haysataa marka? Xaggeed kaga dhegan tahay? Xaggeed ka eedaynaysaa? Xaggeed ka caayaysaa? Soo ma qaldanid? Xataa wuuba khaldamayba, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacala miisaankiisa sidan uu ku yahay. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, khaladkiisa lagu raaci maayo. Masalada labaad, khaladka uu khaldamay, nas khilaafay, daliil khilaafay, yacni wax weeyaan meel khalada ku dhacay, ayadana lagu raaci maayo, la dhihi maayo dee Sheekh hebel baa yidhi, Imaam Shaafici baa yidhi, horta daliil baa nas xadiid saxiixay ka soo horjeedaa. Maya, Imaam Shaafici baa yidhi, socon mayso. Maalik baa yidhi, ayib, xadiid buu iyuu ka soo horjeedaa. Maya, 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 Imaam Maalik baad ka cilmi badan tahay. Maya, isaga laftiisaa dardaarmay oo yidhi wixii aan ku khaldamayaan laygu raacin, adilada raaca. Sidaas daraaddeed wixii halkaa mara oo sawaabka garab mara lagu raaci maayo. Ibnulqayim baa aad u soo dhoweeyey mas'alada oo iyada dhanba wuxuu ku koobay, wuxuu yidhi: laa nu'ahimuhum walaa nacsimuhum buu yidhi. Waa saas, dembina saari mayno, dembiilayaal ka dhigi mayno, macsuumiinna ka dhigi mayno, waxay ku khaldameenna waa ka leexanaynaa. Ya yacni ijtihaadaadkoodiina ajir bay ku leeyihiinoo hadal dheer oo noocaas oo kalea buu le, waa soo gaabiya hadda. Ayib, labadaa marka inaan iswaafajinaan u baahannahay, wixii khaldan oo khaladkiisu cad yahayn in la garab maro, ninkii imaamay sidaa ku ijtihaadayoo halkaas sawaabku la marayna inaan lagu xadgudbin. Labadaa haddii ay iswaafajin kari weydo, Ibnu Qayim wuxuu yidhi: wainamaa yatanaafayaani cinda axadi arajulayn. Laba nin mid baa tahay markaa, jaahil bimiqdaari ala'immati wa fadlihim, inaad jaahil tahay culimmada fadligooda iyo qadarkooda aan aqoonin waa mid, aw jaahil bixaqiiqati shariica, ama shareecada xaqiiqadeedii baad jaahil ka tahay. Haddaabaad labadaa iswaafajin kari weyda, labadaa jahli mid baa ku haysta. Waxaa dhici karta labaduba inay isugu kaa tagaan. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta ninkii mu'ahal ah oo aqoon leh oo meesha ay culimmadu wax ka qaateen iyo istidlaalaadkooda fahmi kara, wixii khalad ah inuu si edebsan u saxo oo ka hadlo, iyadana waa u furan tahay. Culimmadu mundu asaxaaba ilaa yowmina haada kamayna zuulin inuu midba midka ka dambeeya wixii uu khalad u arka saxayo, laakiin usluub iyo aadaab iyo af macaan iyo akhlaaq iyo qadarin iyo dhaqan wacan. Ma aha aflagaada iyo qajajac, maaha, ma aha meel kaga dhac iyo durid maaha, laakiin waxa weeye imaam qadarkiisa leh, nin culimo qadarkiisa leh, masaladaa iyada asaasay noqotay, laakiin masaladaasi sawaabka waa garamarsan tahay. Isagana Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u dembi dhaaf, ajirna ha siiyo, laakiin masaladu sidan ay u xoog badantah. Hadal qiimo badan ya, laakiin khaa'in buu ahaa, tuug buu ahaa, gaaluu u shaqayn jiray, danuu lahaa, xoolaa la dhaafsaday, la jifiyaana bannaan buu ku kacay, halkanuu maray, waryaa waxaa kuu dirsan. Ya, waa edabdarro weynta iyada, waana edabdarrada dadka muxuu ahayn dhallinyarada ka waaninayna. Wa haddaad adeer awood leedahood masaa'ishan ka hadli karto oo wadaadkan khaldamadu is leedaha waa khaldamay sixi karto, ahlan wa sahlan wa marxaban, soo dhowow, wadaantaada soo rido, ya daliilka saar, xujada saar, baxdiga keen, edebso, laakiin edebso oo afka hagaajiso, soo ma? Taa waa u furantahay haddaad mu'ahal tahay. Qodobka xigaayo wax weeyaane inagaga aadan masaa'isha noocaasa waxa weeye, ninka culimmada ah khaladaadka noocaas oo kale ah makaanadiisa iyo mansiladiisa iyo culimonimadiisa wax yeeli mayso, lianna sideedaba qaacidaa jirta. Soomaynaan soo taqriirinna xadiiska nebigana kuma salaysna bini aadan ma jiro ilaa waa khaldamaya, soo ma?
Wixii ambiyadii rususha ka soo hadhay khaladaad bay leeyihiin. Ayib, haddii la wada khaldamayo, ninka culimada ah ee ficlan culimada ah iyo jaahilka culimo iska yeelkaas ayaan ku kala garanayna. Miisaan baa layna siiyey. Marka miisaanku waxa weeye, waxaad fiirinaysaa kutubtuu qoray, masaa'ishuu fatwooday, duruustuu duubay, wixii uu ka hadlay. Markaad fiiriso inta uu saxay hadday ka badan tahay inta uu khalday, waa caalim. Haddii khaladkiisu ka bato saxdiisana, waa jaahil. Markaa in la qabto u baahan yahay, soo ma? Alcibratu bikahrati almaxaasin, alcibratu bilghalaba, dhankee buu u badan yahay. Wuxuu leeyahay alimaam ibn Cabdilbar caleyh raxmat ullah, salafka qaar ka mida ka soo guurinaya: laa yaslamu alcaalimu min alkhata, ninka culimadaa gaf kama nabadgalo, waa gafaa. Faman akhta'a qaliilan wa asaaba kaiiran fa huwa caalim. In yar buu gafay, inta badanna waa asiibo, wuu saxay, ninkaa weeya caalimku. Waman asaaba qaliilan, in yar buu xaqa asiibay, wa akhta'a kaiiran, inta badanna wuu gafay, fa huwa jaahilun buu yidhi. Kaasi waa jaahil, jaahil shaati culimo qabo wey kaas, in la qabto u baahanya. Ibnu Rajab calayhim raxmatullah Alxambali isaguna wuxuu leeyahay: waya'ba allahu alcismata likitaabin hayri kitaabih. Ilaahay dhowrsoonaan iyo khalad la'aan waa u diiday kitaab aan kiisa ahayn. Waalmunsifu man ikhtafara qaliila khata'i almar'i fii kaiiri sawaabihi. Mar haddii la wada gafayo, ruuxa caadilka waxa weeye ninka sawaabka faraha badan iyo saxda faraha badan ya ee ninka caalimka uu leeyahay, taa darteed ku dhaafa khaladkiisa yarka ah. Alimaamu Dahabi caleyh raxmatullah isaguna wuxuu leeyahay: wanabra'u ila Allahi min alhawa walbidac, wanuxibu alsunnata waahlaha, wanuxibu alcaalima cala ma fiihi min alitibaaci walsifaati alxamiida, walaa nuxibu ma btadaca fiihi bita'wiilin saa'iq, wainama alcibratu bikahrati almaxaasin. Dhankee buu u badan yahay? Waa ya nin laga yaabo inuu leeyahay taqriiban Ibnu Xajar oo kale oo laga yaabo kutubtiisa inaan la tirin karin, baa wiil dhallinyaraa intuu kutubtiisa dhex galo oo waxoogaa yar ka soo saarsaaro boqolko ya kontomeeyo masale intuu ka soo saaro uu leeyahay Ibnu Xajar muxuu ahaa? War 50 masalo iyo 100 mas'alo Ibnu Xajar maxay uga dhigantaa? Sheekh Albani caleyh raxmatullah oo kutubtiisu arrada ka badanta, Ilaahayna tabaaraka wa tacala fannigan xadiidka maanta uu uga dhigay sabab uga dhigay, xilli weliba aynan jirin, yani waxa weeyaan maktabadahan electroniga iyo tashiilaadkani ayna jirin, buu khidmad jaliil a bixiyey. Kutubtiisa aad yaabaysaa khidmaduu ka tegay. Waxaa kutub iyo shaqada uu xadiiska ka qabtay ayaa wiil yar baa intuu dabagalo oo ninbaa dabagalo uu kitaab qoraya Tanaaqudaat Alalbani. Markaasuu wuxuu leeyay muxuu ahaa? Wuxuu ka soo helay mataqaanaa 50 xadiis oo laga yaabo markii loo fiirsado laftooda in meel la saari karo. 50 xadiis muxuu xaqiijiyey mataqaanaa? Ya kumanyaal xadiis buu ka shaqeeyey. Markaasaad 50 ka soo heshay, markaasaad rabtaa inaad dhulka ku jiiddo. Wan 50 dartood baa jidhka dhulka ugu jiida. Ya waa miisaan khaldan waay totally. Ninkan fataawi wuxuu leeyahay aad u fara badan, kutub fara badan buu duubay, ummadda Ilaahay ku anfacay. Masalihi laba masale iyo dhowr masalaad soo ururisay, 100 masalaad soo ururisay oo khalad ah, waaba khaldan yihiin. Markaasaa waxaad tidhi ya waxaad u samaysay cinwaan cajiib ah. Sidaa marka looma dhaqmee, ninka culimada iyo ninkan culima waxaa lagu kala saaraa dhankee ma sawaabku u batay mise khaladku u batay. Miisaankaas ayaa wuxuu yahay isagana miisaanka saxda ah oo in la ilaaliyo loo baahan yahay. Waxaan kaga baxaynaa insha Allahu tacala, waqtiga ayaa inagu gabagaboobay, waxaan ku gabagabaynaa kaga baxaynaa meelahaas ay culimmadu wax ka qaadanayaan iyo ijtihaadaadkoodaas iyo waxyaalaha ay ictibaarinayaan oo fiirinayaan markay fatwoonayaan, kutubta qorayaan, ijtihaadayaan, meelaha iyo qaabkay wax ku dhisayaan iyo meelaha daqiiqa ah ay tixgelinta siinayaan ama ictibaarta siinayaan, waxaa fahmi kara nin culimo oo iyagoo kale ah, nin culimo ah oo iyagoo kale ah.
Sax, masaa'il daahira waa jiraan oo bannaanka yaalloo iska muuqda oo caasha garatay ah oo nin walba garan karo, laakiin masaa'isha daqiiqa ah, khaasatan markay masaladu ijtihaad gasho oo ay noqoto tanziil naskan iyo meesha la saarayo iyo xayfiyaadkiisa iyo shuruudii iyo mawaanicdii ma la helay, maxaa ka maqan, miisaan ha la saaro, markay taasoo kale noqoto, meesha ninkaa caalimkii ka khaldamay waxaa soo saari kara nin caalimoo isagoo kale ah. Laakiin adigoo jaahila ama arday oo mubtadi ah haddaad tidhaahdo masaa'il noocaasoo kaloo shaa'ig ah oo rag isku heleen baan markaasi aniguna faraha la gelhayaayo wadaanteeda ka tuuranaya, waad qaldantahay, maba fahmi kartid, maba fahmi kartid, maba fahmi kartid. Waxay la mid tahay oo kale dhakhtarka, ninka dhakhtarka adigoon waxba akhrisanin oo aan culuumta tibiga iyo caafimaadka waxba ka akhrisanin baa waxaad rabtaa inaad tidhaahdo ninka dhakhtarka ah inaad tala ka geysato ya qaabka uu u tashkhiisinayo cudurka. Waxaad rabtaa inaad tale ka geysatood ka doodo daawada uu qorahay. Ya war TB baa ku haysa, daawadii TB-dana waa tani qaado. Markaasaa waxaad tihi dhakhtar, daawadan waaba lagu dhintaaba, ya adiguna waad igu daaweynaysaa adna, oo maxaad rabtaa? Maya, tan ma qaadanayo, tu kale ii qor. Oo maxaan kuu qoray anugu intaan garanay waa intaas. Maya, garashadaada waaba khaladba. Dhakhtarkii baabaad la doodaysaa, miyaad fahmi kartaa? Waad qirsan tihiin inaydaan la doodi karin dhakhtarka noocaas. Arrimaha noocaas oo kalena kalama doodi kartaan. Wuu kuu qoray, qaado, soco. Haddaynan ku anfacaynin jidka iridda ka bax. Soo saas ma ayib. Masaa'ishii diiniga ee daqiiqa ahaa maxaa keenay adoon waxba akhrisaninoo iska saxafi ah, weriyaa tahay, jaahil baa tahay, caamay baa tahay, waxaad rabtaa inaad dhex istaagto raggeediina aad fuushood tunka ka fuusho, iyaga dhanba kala fiiqdood kolba mid cunto. Meesha laga hadlaayo, waxa laga hadlayo, meesha salka la saarayna ma garanaysa. War soo edab darro kow kamaa. Masaa'isha noocaasoo kale ah ehelkeedaa iskale, dadkeedaa iskale. Soo saas maha. Waxaa laga yaabaa masaladan iyada iska daaya usuul waaweyn bay ku dhisan tahay, usuusheedii ma garanayo, ayaduu rabaa inuu ka doodo. War Shaafici iyo Maalik iyo Axmed baa isku khilaafay, ha isku khilaafeene xaggay salka ku hayan? Waxaa laga yaabaa usuushoodii baa iskhilaafsan, ya usuushoodii ay wax ku kala dhisayaan baa iskhilaafsan. Haddaadan fahamsanayn marka halka masale uun ku dheg tahay, see wax kaa yihiin marka? Ya maalin dhaweyd nin baa ii yimid dhallinyarada ka mid ah, dabcan waa nin masaajid imaamka ah, waxoogaana iska daalib cilmi mubtadi ah. Masaa'il buu damcay inuu ilagala niqaasho, waxoogaa dood ka galo. Mas'aladaa waxaan ku idhi u kaadiye, waa masalad ku saabsan dalkan iyo waxyaalahan hadda ka jira. Waxaan ku idhi hal su'aalaan ku weydiinaya: joogiddaada aad adiga hadda dalkan joogto, adiga iyo dawladdan iyo dadkan aad la nooshay een muslimka ahayn, calaaqadiinna takyiifkeeda sharciga ah ma ii sheegi karta? Intaan la gaadhin masaa'isha ku dhismaya, masaa'il badan baa ku dhismaya. Intaan taa la gaadhin, adiga iyo dadkan calaaqada idinka dhaxaysaay ma calaaqatu xarbin baa, ma calaaqatu cahdin baa, ma calaaqo kalaa? Ii sheegoo bal horta calaaqada idinka dhaxaysa sharcan meel saar. Haddaad tidhaahdo calaaqadanadu waa calaaqatu xarbin, masaa'il badan baa ku dhismaya, arlada ka badan. Haddaad tidhahdo calaaqadanadu waa calaaqatu cahdin wa amaan, masaa'il fara badan baa ku dhismay oo kuwo markaa uu ka doodayay ka mid a. Waxaan ku idhi horta bal calaaqada ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi dee dad wada nool un baan nahay. Ya dad wada nool un baanu nahay. War dad wada nool baanu nahay ma aha ta'siil sharciya, ma aha masaladii ta'siil sharciya saar, ma fahmi karo. Habeenkii xalay oo tegay waay. Furuucdii mas'aladaa ku dhisnayd, qaacidadaa ku dhisnayd, masaa'il ku dhismayana wuxuu rabaa inuu ka doodo oo qajjacdiisa kari maysa. Marka waxay u baahan tahay ma'aakhidta meelaha culimmadu wax ka qaadanayaan iyo qaabkay wax u salaynayaan iyo qawaacidday wax ku salaynayaan, khaasatan masaa'isha daqiiqa ah, nin sidoodoo kaleo mu'ahal ah unbaa fahmi kara meeshay wax ka khaldameen, yaa saxay, yaa khalada.
Laakiin ninkii aan mu'ahal ahayn waxa weeyaan bad aadan dabaasheeda aqoonin ha gelin. Yaa biyo iyo webi socda ama bad aadan dabaasheeda aqoonin adeer ha gelin, ehelkeeda u daa. Sidaas daraaddeed khulaasadu waxa weeye culimmada kuwii hore, kuwa hadda jooga, diinta hogaaminaya, ummadda baraya, fatwoonaya, qoraya, culimmadeenna ha la ixtiraamo, qadarkooda ha la siiyo. Ninka ku aflagaa doonahaya ee qamaamaya u kaadi ha la yidhaahdo, ka ku xadgudbaya u kaadi ha la yidhaahdo. Ayaga wixii ka khaldamee dhexdooda inaysan saxaan xaq bay u leeyihiin. Innaga laakiin waxay inaga mudan yihiin wixii khalad ee caddaadana inaynu ka leexanno, ixtiraamkooda iyo qadarkoodana inaan ilaalinno. Maqsuudka kelimadu intaas ayay ahayd. Wixii khaldamay Ilaahay baan tabaaraka wa tacala weydiisanayna inuu noo dhaafo, wixii saxana Ilahay tabaaraka wa tacala ajir ha inaga siiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.